Ciyaaraha isreebreebka koobka Afrika ee ka soconaya dalka Jabuuti ayaa kooxaha dalka Jabuuti iyo dalka Tunuusiya waxay ciyaari xiise leh ay ku dhex martay dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax ayaa mar kale Jabuuti warbixinta warkan nooga soo dirtay.
Garoonka Istaad Guuleed ee magaalada Jabuuti ayay ka dhacday cayaartan u dhexaysay dalka Jabuuti iyo dalka Tunuusiya, waxaana kasoo qaybgalay cayaartan oo daawanayay wasiirka dhalinta iyo cayaaraha iyo wasiiro kale. Sidoo kale taageerayaal labada dhinac ayaa iyaguna halkaasi joogay, waxayna cayaartan oo ahayd lugtii labaad ee dhex marta dalka Jabuuti iyo Tunuusiya ay kusoo dhammaatay 3-0, iyadoo saddexda gool ay keensatay xulkii ka socday dalka Tunuusi. Dhinacooda kooxda dalka Jabuuti ayaa iyagu halkaasi kusoo bandhigay cayaar wanaag iyo firfircooni, inkastoo nasiibkuu ka leexday. Iyadoo labada dal ee Jabuuti iyo Tunuusiya ay ku jireen isku koox ayaa lugtan lugtii ka horeysay waxa ay ku dhex martay dalka Tunuusi, halkaasoo 8-0 ay kusoo dhammaatay. Haddaba markay soo dhammaatay ciyaartii galinkii dambe ee galabta ka dhacday dalka Jabuuti ayaa kabtanka iyo tababaraha kooxda oo qabtay shir jaraa'id waxay sheegeen in ku faraxsan yihiin cayaarta dhex martay iyaga iyo Tunuusi, waxayna hoosta ka xariiqeen inay soo bandhigeen cayaar wanaag. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.